Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dhaqaaqe ciidan ayay ka wadaan ciidamo ka tirsan Kenya xadbeenaadka ee Soomaaliya la leedahay. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, iyo damaca Kenya in deegaana ka tirsan gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto. Xogaa ayaan kaga helnaa saaxiibyaal, yaa u fududeynaya barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro kooxda Damul Jadiid oo kaalin ka qaadanaysa dib u soo laabashadeeda in Kenya mar kale ay duulahan kusoo qaado qeybo kamid ah gobolada Soomaaliya iyo xadbeenaadka Soomaaliya ay kusoo gudubto. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibyaal, annagoo dhinacyo kala gedisan ka eegi doona. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan halkii ayuu ku dambeeyey qorshihii fashilmay ama qorshihii lagu heshiisiin lahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaa ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray daawada janaalkeena YouTube, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay iyo wixii kale ee ku saabsan wararka Soomaalida iyo caalamka ugu dambeeyey si aad ula socotid daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda soo dhooftay xaduudka Soomaaliya kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen tuulo ka tirsan degmada Mandheera. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegay inay weerar ku burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ku taala magaalada Raamu kadib markii ay xoog ku galeen xaruntaasi. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan booliiska, waxaa la maqlayaa jug xoogan, taasoo markii dambe la ogaaday inay Al-Shabaab bam ku qarxiyeen xarun isgaarsiineed ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Kenya ee Safari. Ciidamo ka tirsan kuwii ilaalinaya xarunta ayaa iska caabiyey kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, waxaana la xaqiijiyey inay markii dambe ka baxsadeen markii ay gubeenba xaruntaasi. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabaysa weerarkii dhacay, waxayna ciidamadeedii ammaanka u dirtay inay u guursadaanba raggii falkan ka dambeeyey, kuwaasoo u baxsaday aagga xuduudda Soomaaliya. George Sedi oo ah taliyaha booliiska Waqooyi Bari ayaa sheegay inay diyaarinayaan ciidamo badan oo booliis ah si ay uga daba tagaanba kooxda weerarka geysatay oo ugu baxsaday dhanka iyo xadka. Al-Shabaab ayaa inta badanba weeraro qorsheysan ka fulisa gudaha dalka Kenya, waxayna saldhigyo ka samaysteen deegaano buuraley ah oo dadkaasi ku yaala. Kooxdan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya isaga baxayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS hadda laga soo gaabiyo ku meelgaarka. Kenya ayaa dhexdeeda wacad ku martay inaysan ka bixin Soomaaliya ilaa laga ciribtiro Al-Shabaab, taasoo aan weli suurtagelin 15 sano kadib waqtigaas asmeen. Isku soo wada duubay, ciidamada Kenya ayaa sidoo kale xadgudubyo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha ganacsiga ee hormuud ugu horeysa ee ku yaalo ama gobolka Gedo aan raahday. Dhinaca kale se Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo wareysi bixiyay wuxuu ku shaaciyey in hadda kahor uu iska dayay inuu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Jiran Maxamed Xuseen Roble iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA. Professor Ingiriis oo wareysi siinayay mid kamid ah TV-da Muqdisho ayaa ka sheekeeyey kulamo uu Fahad iyo Roble la yeeshay maalmihii uu soo bilowday khilaafkoodii, isagoo sheegay inuu ku guuldareystay in heshiis uu dhex dhigo labadaasi nin. Wuxuuna sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay sii maqneed muddo toddobaad ah uu fursad u helay in Muqdisho uu kula kulmo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo agaasimihii NISA Fahad Maxamed Salaad, balse labaduba ay ka diideen inuu dhexdhexaadiyo. Sidoo kale Ingiriis ayaa sheegay in gardarada uu saarayo Fahad oo sida uu sheegay xilligaas haystay awood ku filan diidanaya inuu la heshiiyo Roble, inkastoo sida uu sheegay Roble xitaa uu ka cagajiiday wadahadal dhex mara isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalese kiiska Ikraan Tahliil oo markaasi la weysnaa muddo toddobaad ah ayuu sheegay inuu kala dooday Fahad Yaasiin Farey iyo Shuute, iyagoo ka ballan qaaday inay baaritaan degdeg ahi ay ku sameynayaan kiiskaasi. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaana sheegay in cabsi oo ka qabay xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu Muqdisho ugu imaan waayey sanadihii hore ee dowladdii Farmaajo, isagoo farta ka goday Kheyre, Saadaq John iyo Sanbaloolshe oo sida uu sheegay caburin badan ku hayay dadka reer Muqdisho. Uu qabay Professor Xaaji Ingiriise, wuxuuna sheegay in 3da sano iyo bararkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre dhisneed dhibaato fara badan ay qabeen aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ee ugu darneyd saameyn xoogan ayna ka cabanayeen.
Xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan Sanbaloolshe waqtigaas agaasimeynaysa iyo sidoo kale Shuute iyo tiim kale ayuu sheegay, balse maaha mid la xaqiijin kara, walow ay jireenba cunaqabateyn iyo dhibaatooyin kale oo shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmeen xukuumaddii ra-iisul wasaarihii 19aad ee dalka Xasan Cali Kheyre intii ay jirta. Daawadayaal, isku soo duduube, waxaa fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday isku dayo badan oo lagu raadinayay in heshiis dhex dhigo labada shaqsi ee kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Xuseen Roble, taasoo ku aadaneyd in soo dhammaystiro hurgufta siyaasadeed ee ishayeen. Walow Fahad uu ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee aaminay ama shaqsiga aaminay Maxamed Xuseen Roble, taasoo muddo 60 cisho ay ku qaadatay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu magacaabo ra-iisul wasaarihii 20aad ama ra-iisul wasaarihiisii labaad waqtigiisa ee dastuuriga. Isku soo wadaduube, saameyn xoogan ayaa ku yeelatay isqabqabsigaas dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayayna si togan u saameysay. Daawadayaal, daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaada noogu reeb, waa noo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helna. Mahadsanid. Markaane guddiga sare ee sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa 17-kii Juun dhammaystiray dib u eegista labaad ee saddexdaad ee hanaanka amaahda ee dheeraadka ah ee ECF Soomaaliya. Go-aankan guddiga ayaa awood u siinaya in si degdeg ahi loo bixiyo sida RC 14 milyan oo qiyaastii USD u dhigata 18.8 milyan, taas oo ka dhigaysa wadarta qarashaadka Soomaaliya ee hoos yimaado CIF iyo EFF ilaa iyo SDR 271.4 milyan, qiyaastiina USA ay tahay 384.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Hababkan ee Soomaalida ayaa waxaa markii hore ansixiyey guddiga fulinta 15-kii Maarso 2020-kii, taasoo qayb ka ah hanaanka 3 sano oo isku dhaafka ah oo hoos yimaado ECF iyo EFF, kaas oo ku lug lahaa SDR 252.86 milyan oo u dhiganta 155% koontada ee hoose yimaado ECF iyo SDR ee 39.59 milyan oo 24% koontada ah ee hoos timaado EFC. Magaaladan maqdada buuxda ee habeenta EF lagu helay ogolaanshiyahan oo la sawiray iibka ugu horeeya hababka ee EFF islamarkiiba way dhacday. Habeenta ECF waxay taageertaa hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee mashruucan. Waxa ay ku qoran tahay dib u habeynta u dhaxaysa go-aanka HIPC iyo qodobada dhamaystirka ahi. Maamulka Soomaaliya waxay ilaalinayaan xasiloonida dhaqaalaha guud, waxaana sii wadan karaan dardargelinta dib u habeynta, inkastoo ay jiraan shaqo badan marka laga soo tago caqabadaha ka imaanaya COVID-19 iyo geedi socodka doorashooyinka daba dheeraaday. Haqab-beeleedka cuntada iyo dhaqan dhaqaaqaha ayaa culays ku haya sababtoo ahi xaaladda abaaraha ee daran oo sii dheer tahay kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta adduunka. Mas-uuliyiinta waxay sameynayaan dadaallo xirfad leh si ay u maareeyaan caqabadahan oo ay taageeraan beesha caalamka oo ku ah jirtaba qoondadan guud ee SDR 2020, ayay tiri Ms Antonio Serir, ku-xigeenka agaasimaha maamulka iyo kusimaha guddoomiyaha, kadib doodii guddiga fulinta ay yeesheen. Mas-uuliyiinta waxay si joogto ahi uga go-an tahay ajendaha dib u habeynta ee barnaamijka taageeridda iyo geedi socodka, kaas oo muhiim u ahi dhismaha adkeysiga, kor u qaadista koriinka loo dhan yahay iyo dhimista faqriga dadkan joogtada ah, ayay tiriba. Si kastoo ahaatee, taageeridan ka imaaneysa howlgalayaasha horumarinta labada maalgelin iyo kobcinta awoodda ayaa muhiim u ahi hirgelinta guusha leh ee istiraatiijiyadda miisaaniyadda Soomaaliya, taasoo kuusii muujin karta qaybta lixaad leh ee Soomaaliya waqti xaadirkan ugu baahan tahay iyo cafinta deynaha faraha badan ee lagu leeyahay dalkeena, taasoo saameyn ku yeelatay hanaanka dimuqraadiyadda dib u dhaca doorashooyinka. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay kuusoo gaaran. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan shalay like saar, qaybta hoos aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsani daawade.